Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka waxaan ku salaam salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum ku elis waaye waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdama dhexdeeda duco ahaatay, maxaan ku dhahaa, donutki ma idinla soo wadaagin, dubistiis kaliya idinla wadaagay. Soonka hadda xanuunkiisu iska leeyahay, waa ogtihiin asxaabee. Just waxaan ugu soo laabtay oo maanta aan donut kaliya u sameeyey in micnaha aan si fiican idin tusiyo. Markaa ku riddo hodaa horaa ka rogaysaa sidaas. Markaa sidaas samayso, si fiican u kala kacaa, ma fahanti? Saxankan ayuu iigu jiraa, agteeda yaalo, waa kana. Waan soo jartay, intaan kusoo riday. Dabhaad ana maku fiican, waa gugubana. Normal waaye dabkiisa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maanta dha sidaasaa kusoo wadaysaa. Daciifkaas ayuu ku bislaanayaa. Hal gacan oo soo baxdayna waa kana. Waa aragtiina umalayna. Sidaas ayuu kusoo baxaa, ma arkee? Yuusii gudihiisa waa ujeediina umalayna. Sidaas ayuu kusoo baxaaya, maasha Allah. Sokortina u dhiman tahay hadhow biidni Illaahi alkariim. Markaa laga faa'iido, gabdhaha walaalahay ka faa'iideen. Aniga waxyaalo badanaan ka faa'iiday YouTube-ka, anigana aqoonteedu waa igu xaq inaan banaanka soo dhigo oo laga faa'iido. Meeshaan waxaa igu jirto sonkorti oo hadhow aan ku samayn lahaa markii aan dhameeyo donutka dubitaankiisa, ma fahanti? Marka waxaa waaye ilmuhu kula korinaya. Gabdhaha walaalahay oo Soomaaliyeed, waxaa waaye qaar badan oo khayrkay ah waan soo gudubnay, ilmihii waa noo soo koreen. Qaar badan haddeeray koris ku jiraan. Alxamdulilah, alshukrilah. Walaalaha ilmo korisku ku jiro aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Waa shaqo yaroo fudud, faa'iidadaada iyo lafahadin aad ka heli kartid. Nolosha way isoo martay ani anoo ilmahayga qayb ka mid ah micnaha sameeyo donutkan oo nolosha hadda waa iska imtixaan badan taha, adigoo biilkaadi haysatid oo laguu soo dirayn wallahi sameyn jiray. Baahi adduunya ma dhamaato weligeed. Marka walaalaha muslimiinta ah, ka faa'iidaysta insha Allah biidni Illaahi alkariim. Brown brownkaasuu ku qurxoon yahay. Ilmuhu kula korinaa. Waa shaqo yar oo fudud, shilinkaadna kaa soo galaayo. Faa'iidadiisa gooniya u gure, lafiisa gooniya u dhige, faa'iidadiisana albaabay kaa soo oodeysaa, ma garata? Marka laga faa'iido, ha la isku dayo. Qasitaankiisa waa idila soo wadaagay, kanna waa dubitaankiisa haddii Ilaahay karaali noqdo. Kan saliidoo haadaan ku shubo, ma arkeen? Saasuu noqday. Waha. Haa, isaga.
Wiilka ifidino, anigana waa duboyaa. Wada jirbee laba gacnood wax ku qaban karaan. Saliid yar, sonkor yar oo meel dheer. Unbaa ku qasaysaan. Cusba haddaa ku darto, indha indhuu kaa yeelanaa, laakiin markaad cusbo ku darisaanuu liishu noqonaa, ma garat? Cusbo yaroo meel dheer waa ku dari kartaa, laakiin cusbada markasta iyo sokorta meel ma isla galaan, way isdiidayaan, minus iyo plus isku noqonayaan, ma garat? Muswaahiliga marka wuxuu dhahaa, marka aan burka iyo waxyaalaha annaga aan garanayn aan qasanayn, shaqaalayaashu waa nagu yaabi jirin. Waxay leeyihiin, "See wax u qastiin idin? Cusbada ama sokorta anaga burka midaan u daynaa, idinka labada waa ku wada daraysin. Maxaa dhacay?" Maxaa dhaca? Anaga iyo idinka isku mid baana. Idinka siyaa wax u taqaanin, anagana siyaa wax u naqaanaa, ma fahamti? Kaa sokorta aan kugu daaray. Oh. Dhinaca la samaa, dhinaca kale qofka saa saa ugu dalaba dhinac. Saa marka ugu rido, hore ka rog. You see? Ala haddii Ilaahay karaal noqdo, hadhowna marka aan sokoreynayo waa idinla soo wadaagaa. Sokorta marka laba noocaa loo sameyn karaa. Sonkorta waatana geedkaa qabsee, laba dhinaca saa uu gadgadine, ovenkaa daarine, waxaa ka daaranaysaa dabka kore iyo dabka hoose oo half iyo half ah. Saxanaa ku safee. Sida daraad aan yeelayo, waqtigaa ii diid inaan idin explain garayaan rabe, inaan idin sharaxo. Dalaq waa soo gelinaya, dhag, sokorta horey ka dhehaysaa. Haddii kale digsi weyn ayaa sokorta iyo biyaha ku shubanaya. Markii ay micnaha kuu karto sokorta, ay kuu gursato, donutki ayaa shab ku siinaya gebigiis. Shab markaa kusii, saasaa labada dhagood uga qabane, waa gedgedinay. Marka ugu dambeysa way shanqaraysaa. Marka shox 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 oo dhahaa, markuu dhawaqo waa qalalay. Gab saxna ku shubay. Labadaas design ayaa loo sokoreeya. Sokortii cadcadoo banaanka taalan way kasoo dulbaxee. Haddii ovenka hoose aa gelisane oo sokorta asaga intaa sidaa usoo qabatid, dhankaana saa uga gedisid, dhankaana saa uga gedisid, maxaan ku idhahdaa, oo aa saxan intaa geliso, hoos geliso, wuxuu kugu soo baxayaa donutka oo Maraykan lagu gado camal oo sokorta aysan ka muuqanin, ma fahanti? Marka kale haddii aa ku gedgedisid shumowga loogu sokoray camalna, wuxuu kuu noqonayaa wax sokortiisa muuqato oo banaanka taal, laakiin ay ku qalasho. Marka haddii Ilaahay karaa noqdo, aad iyo aad idin salaama walaalahay. Kaamirada dhibkeeda waa ka raystay, alxamdulilah, Rabbi aan uga shukriyey Raxmaanka ah. Ubadkaygo ay caawiyey, gabadhaydan online-ka ee iga dalabtay, gabadheeda Ilaahay baara uga dhigay ay dhali doonto biidnillaahi alkariim. Wiilkaygana uu i xirxiray. Kaamara celis ma iga rabto, soo ma aragtid maanta? Maasha Allah, walaalahayna sidaasaan u rajeynaa insha Allah. Waxaan dhalnay Ilaahay wax noo naxariistoo baare Ilaahay nooga wada dhigo biidni illaahi alkariim. Ducadan ayaan iloobin. Dalkii aan u duceyno, dadkii aan u duceyno, diinta aan u duceyno, dowladda hore u socotay aan u duceyno biidni illaahi alkariim. Aada iyo aad ayaan idin salaamaya walaalihii badnaa oo aan u mahad celiyey oo youtuber fareenka aan ku ahayn. Walaalo kaloo aada u badan ayaa micnaha iloobay. Hal ii cafiyo wixii aan iloobay, hal iga raali noqdo. Micnaha dad badan oo commentiyooda aa ka fahmaysa inay dad wanaagsan yihiin Ayaan isku xirannahay. Hooy, biyaha iga ilaaliya, saliida dab saaran. Marka micnaha aada iyo aad ayaan raaligelin uga bixinayaa walaalaha kale aan isku xirannahay oo maxaan ku idhaahdaa aanan u hambalyeynin. Biidni illaahi alkariim, hala iga raali noqdo. Qalbiga waa iska bini aadan, hal mar waxma xifdin karo, bini aadan daciif waaye. Waxaa jirto gabar la dhaho Hooyo Wacan. Waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, Abaay Farxi Ibraahim oo Holland joogto waaban sheegay. Abaay Ubaxoo iyadana London ku nool waa u hambaliyeeyey. Abaay Caashaluul waa u hambaliyeeyey. Zaara Zaytuun oo Nairobi joogto oo cilaanka xinaha saarta waa u hambaliyeeyey. Umu Zubeer waa u hambaliyeeyey. Maxaan ku idhaahdaa, Canab Janal, Umu Ikhlaas waa u hambaliyeeyey. Marka gabdho kale oo badanaa jiro oo aana u hambaliyeyn, ay kamid tahay Xabso oo maxaan ku dhahaa groupka aan iskula jirno. Dad badan, bini aadanka macnaha wax ma koobi karo, waxna ma sixi karo. Mar kastaba waxaa waaye qalbiyadeen waa iska daciif. In al insaana kaana daciifa waa Ilaahay dhahay. Bini aadam daanaha daciifa iska nahay, dulmigeenana waa badan yahay. Ilaahay hana cafiyo. Marka aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa gabagiin adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Dooneedkaas ayaan idinla soo wadaagay. Gabdhaha walaalahay oo iga da-da yar oo hadda adduunka imtixaankiisa ma dhammaadeen, reerhooda iyo gurigooda ku jiro oo odayaashooda biilayaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Kana waa lacag yaroo fudud, baahi adduun ma dhammaato. Biilkii odayga ku siinaye oo xuquuqdii aa ku lahaydeen adiga carruurta diyaar leeyahay, haddana baahilaa jirta adduunya, ma garat. Marka ka faa'iidaysta. Anaga waddamadan aan joogno sharciya adagay leeyihiin, banaanka mala fariisan karno, ma gedi karno. Idinka free tihiin, haddaa Nairobi degantihiin, haddaa Mombasa degantihiin, xor ay lagu noolyahay Africa, alxamdulilah. Albaabkaada galabtii ku samayso, dubo qalalaf, saruudaada lasoo xaro, albaabay kaasoo oodeysaa, ma garata. Insha Allah. Marka aada iyo aadaan idiin salaamay, hala kala faa'iido Ilaahay dartii. Gabdhaha walaalahay ayaan dhoodna kilibka hore aan duubo waan u sheegay, message aan u diray, haddana waa ugu celinayaa mar labaad. Gabdhaha isdadagaalsan oo YouTube-ka buuqa iyo muranka ku dhexaayo, please, Ilaahay dartii isku cafiye, Ilaahay ka xishooda, aadmigana xurmeeya, Alla ka baqa, aadmigiisana ka xishooda. Aan idin leeyahay Faaduma Haas, maxaan ku dhahaa, gabdhaha ay isku dhadhegan yihiin, waxaas waa ceeb, waa jaahiliin in la iscaacaayo. Nin kasta nicmaduu Rabbi siiya ayuu haystaa. Kii mar dhow YouTube-ka soo galay, qofkii kaloo ka horeeyo ka subscribe iyo comment iyo maxaan ku dhahaa views badan haysto, nasiibkiisoo ku helay, waqti dheer ayuu soo galay. Adigana nasiibkaada ku samir oo sug. Micnaha saasaan leeyahay, iscafiya. Nafta meel ma jirto, ma ogid gooraa dhimanaysid. Adigoo maanta colaadii iyo wixii wadda ayaa geerida kusoo haleyshay. Maxaa sameynaya marka? Cuqdadii iyo xumaantii afxumada adoo dirtay ayaa geerida ku heshay, waa dhimata. Yaa kaa cafiyahay marka? Ii sheeg. Ilaahay markaa cafi weydiisto addoonkiisa hataa ayuu wax kaa cafinaa, laakiin adigoo qalad iyo xumaan ku jirto, markay geeridii qaflada kugu imaato, xumaantii iyo qaladkii qabriga unbaa la aadaya, soo maahan? Marka Rabbi uga baqa, xumaanta iska daaya, wanaagga xiriiriya. Wanaagga ayaa wanaagsan, xumaha khayr ma lahan. Ka gudba, shaydaanka ayaa iskale. Biidni illaahi alkariim. Aada iyo aadaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.